Kumayaalkan soo baxaya xaggee shaqa looga helaya? Shaqo in la heli karo waa hubnaa. Ee Soomaaliyay, dalka in la nabadeeyo aan ku dadaalno oo khayraadkiisa la soo saaro. Injineer Cabdirashiid wasaaraddu hogaaminaya oo keliya, wasaaradda batroolka iyo macadinta, haddii dalka nabad laga dhiga, iyadaa inta ummadda dhan shaqo siiso ayay kasoo hari kartaa. Ku dar kalluunka iyo beeraha iyo xoolaha iyo macadinta kale. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo. Dowladdaana waa taqaanaa meeshay ka timid iyo waagay timid iyo sidii loo keenay. Waxaa la rabaa in dowladnimada la hirgeliyo, laga daayo dibindaabyada iyo jilaafaynta iyo wax xanta la sheegaye lagu mintido. Dowladda madaxdeedu waa xumaan kartaa, laakiin waa tirsanaya 4 sano meel la sugi waayo. Sabaryarada inta dhaafno, haddaba waa dhammaatee, doorashaa loo diyaariyahe. Ciddii rabta inay dalka hogaamiso ha tartanto, laakiin qaranku ha socdo, dalkana aan nabadin, cadowgana aan ka xoreyn soo jeedi lahay. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadallada ugu dambeeya ayaa lagaa sugayaa. Waxaadna wakiil ka tahay duqa jaamacadda, Chancellor of the University, guddoomiyaha, muxuu ahay, madaxweynaha ayaa ah duqa jaamacadda ummadda. Codkiisii aad ku hadlaysaa. Waxaan rabnaa ummaddaanu inay faraxdo, inta fadhida iyo inta maqan ee daawanaysa ama dhegaysanaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ardayda qalin jibinaysa maanta: furihii tacliinta laydin siiyey ma dhammayna, shaqaha aadina wada waxbarashada inta dalka laga xasilinayo, laga soo saarayo dhaqaalo idinku filan. Kuwa meelo kale ka yimid ee wax kusoo bartay iyo dibadahaba, iyagana waa hambalyaynayna inay goobjoog yihiinna. Waa hubaa wiilal iyo gabdho dibadaha ka yimid oo farxadi keentay. Xalay gabdho dibadaha ka yimid oo yaryara waxay igu yidhaahdeen, "Adeer, tiyaatarka ma heli karnaa invitation si aan u aragno arday Soomaaliyeed oo qalin jibinaysa iyo madaxdii oo la hadlaysa?" Guddoomiya Jimcaale intaan soo weydiiye uu ii soo dhiibay, waa fadhiyaan goobjoog, waayo inay markhaati ka yihiin. Iyagana waxaan kula dardaarmaya inay dibadda iyo adduunka gaarsiiyaan dalkooda inuu isbedelay, horuu socday. Aad arkaysaan quruxdan meeshaad fadhidana. Waa idin salaamayaa, hambalyaan idin wada leeyahay kulligiin, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba. Waxaan isleeyahay maanta shucuurta igu kacsane, waxaan xasuustay waayo waayo. Waxaan u malaynayaa Professor Qaloocow iyaa fadhiya, Saalim Caliyow iyo aawe Aadan Maxamed Cali, macallinkeena lowkaal, macallinkiisa lowkaal ku hees jirna markaan yaryarayn. Aadan Maxamed Cali taariikhuu ku leeyahay waxbarashada, ma aqaan inay fadhida in kale. Marwo Faadimo Axmed Caalin Cureji magaalada joogta. Waxay ka mid yihiin dadkaasu dadkii soo daadiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, soo hogaamiyey, soo xukumay, na barbaarshay ee naga dhigay waxaan maanta nahay. Sidaas oo kale waa idin barbaarinayna dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyaan leeyahay.
Waxa aan rabaa maantayto inaan si khaasa uga codsado, si khaasa inaan uga codsado guddoomiyaha baarlamaanka. Xarunta Gaahir waxaa ka soo horjeeda beer qaadka lagu gado, beer qaadka lagu gado ayaa ka soo horjeeda. Mudane guddoomiye, ardadii Jaamacadda Ummadda, gabdhihii sharfanaayeeda taqaaneen, halkaa ayaa dad qamaamsan oo maskaxdooda aysan joogin oo qaad kuwa u socday, kuwa hadda raadinayay, mataqaana, kuwa bastoolo watay, kuwa qoryo wata yay isugu yimaadaan markii la gaaro saacaddii ardo soo bixineen. Inta gabdhood ama inta wiil ee in laga qaato, wasiirka cadaaladana waa la maqlaya, in la ixlaalin waa joogaa maanteeto. Inta gabdhood iyo inta wiil ee xabad inta lagu riday laga qaatay taleefonka wax la xisaaban kara maaha. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, wasiir xelaaliyaha, waxaan idinka codsanaynaa dhulka qeylada ay degan yihiin Jaamacadda Ummadda iskale way naga xoogeenoo dee mataqaan dhulkii jaamacadda waa lagu wada habsaday. Waxaan codsanaynaa hay'adihii ugu sareeya dalka, shuruucdana way joogaan iyo muxuu ahay sharci fulinta, hay'addii tashriica dalka madaxii ugu sarre waa joogaan. Wax kalaba ha dambeeyaano, meesha qaadka ha noola soo maro. Haddii kale maalin maalmaha kamida waxaa laga qaadi doonaa dhalinyaro meyd ah oo in barta laga xoogo taleefonka xabad loogu dejiyo. Haddana waxaan maraynaa waa lagu kor tuuray, Dhulkiisisa loogu dhuftay, laakiin waxay u dhici doontaa si riihay ugu dhici doontaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa in aad iyo aad nalooga mataqaanaa arrintaa wax laga qabto ayaan soo rabnaa. Waxaan soo saarnay, madada guddoomiye, arday runtii aad loo leyliyey, aad loo leyliyey, oo maanta shaqadii loo dhiibo sida ay tahay uga soo bixi kara. Waxaan codsanaynaa marka, annagu juhdi baan gelinay, dowladdu juhdi bay gelisay, macallimiinta haddoo juhdi bay geliyeen, inna tacliinta mustawaha mataqaanaa caalamka la tartami kara, mustawaha caalamka la tartami kara in wax la baro, juhdigaa ayaa la geliyey. Inay sidaa taana waxaa markhaati ka ah 16kii ardayeed takhasuska ugu diray dalka Talyaaniga sanadkii 2019kii, jaamacadihii ay tageena waxay noqdeen dad lala yaabo ayay noqdeen. Dadka noocaasi marka in inta la soo saaray juhdigaa la geliyey inay suuqa meermeeraan, inay karaaniyaal iyo shaqo karaani ay doontaan, ayadoo aan hubna baahida ka jirta dhinaca beeraha, annagoo hubna baahida ka jirta dhinaca xanaanada xoolaha, annagoo hubna dhinaca aqoonta muxuu ahay toy muxuu ahay qawaaniinta baahida ka jirta, dhaqaalaha qawaaniinta ka jirta, dadkaasi inay suuqa tagaan ma ahan. Waxaan hubnaa dowladdu way u baahan tahay dadka, aqoontooday u baahan tahay, dalka ayaa u baahan. Waxaan jeclaan lahayn oon codsanaynaa in la ishalaysiisiiyo baahida dalka iyo aqoonta jirta, in la ishalaysiisiiyo ayaan codsanaynaa. Dadkani ma ahan dad muxuu ahaa suuqa lagu sii day kara ma ahan. Waxaan rabnaa in arrintaas aad mataqaanaa looga howlgalo. Intaa haddaan ka baxo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego Jaamacadda Ummadda waxay dib u soo celiso wax alla wixii xiriir caalami ay laheeday. Intii hore laba jibaadka oo kale way abuurtay. Waa waddamo caalami oo aanaga aanan mataqaana jaamacadda xiriir toos aan leenahay hadda Turkiya kamida, South Africa kamida, Canada kamida, intaba dib aan soo celinay xiriiradii, mataqaanaana aad bay noogu shaqeeyaan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan anoo kala soocin bahda Jaamacadda Ummadda oo runtii dhalintaa lama soo saareen haddaysan ahayn juhdi khaasa ayagu ay bixiyeen. Xarumaha aan hadda deganahay, mudane guddoomiye, shan xarumoodoo aan degannahay budget dowladda teedaa laguma tegin ee iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay. Waa la ogyahay Gaahayr tuuta 2017dii ayaa naloo dhiibay. Maalintii naloo dhiibaayey waxaa markhaati ka ahay oo tegay oo dhex joogay wasiir Jaamac, wasiirka cadaaladda ayaa markhaati ka ah. Waana ila kaftamay weliba, wuxuu yiri meeshaan mataqaanaa amnigeeda see loo suga maxastaa wasiir. Maanta ito 2800 oo arday ayaa wax ku barata. Waa mid aan codsanayna marka in horteeda la baneeyo. Intaa waxaa weeye shilimaadkii iyo waxaan ka qaadnay ardayda, waalidkood u yeeranay, maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha dowladda oo tabarrucay, yaan shanta kambas afar ka mida ku hirgelinay, mudana guddoomiye. Marka waxaan rabnaa marka kuwa soo socon inaan sidaa horgelino.